Saameyn intee leeg buu social media ku leeyahay dhalinyaradu inay ka agdhawaato Qur-aanka Kariimka ah?
Horta social mediaha inta badan, khaasatan aaladda TikToka, aad loogu badan yahay. Negativeka ugu badanna meeshuu yaalo waa meeshaas, ummaddana ay ku dhuntay. Aniga Ilaahay amarkii social media, maadaama aan weli dhalinyaro ahay, ka maarmi karin, balse waxaa isdhaa bal haddiiba social media aad tegaysid, waxaa la tagtaa bal Qur-aanka akhrinaysa la tag, si markaad ama aa wax dhigaysid ama aad live soo gelaysid, maalayacniga iyo laqwiga iyo haddii ahaleed waxyaabaha layska duubay, si aadan uga milmin oo nafsadaada u lumin. Bili-aadan aad tahay, sida dad badan oo aniga iga wanaagsan ay jireen oo waddadii Ilaahay faray ka leexdeen. Marka anigu marka dhalinyaradii waxaas dhahay, bal adigna Qur-aankaaga dhinac ka wad. Weliba waxaa soo kordhiyey barnaamij ah ana Ilaahay amarkiis noo socdo sanadkan Ramadaanka ah, tartan Qur'aana noo socdo. Qur'aanaa ka dhex wadaa, iqra' maa tayassara min alqur'aan ku bilaabay. Qof walboo soo kor u akhrinayaa, dadku waxay weydiinayaan suuraday jecelyihiin aan u akhrinayaa. Waxaan sameynayaa subacaan sameynayaa competitiono oo waxaa jiro aan dad Carab ah la sameyn jiray. Waa dad adiga qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo Qur'aan social media qaybta TikToka ka bilaaba ahay. Qof Soomaali ah oo igaga horreeyey oo Qur'aan ah oo ka akhriya social media TikToka ma jirin, anaa ugu horreeyey.